Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu dooroon maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ku baxday dhacdooyin muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose oo dad shacab ahaa lagu dilayay aanooyin qabiil. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka oo ku dhawaaqday in lasoo afjaray xiisad maanta ka taagneed garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka howlaha guud oo ku dhawaaqay dib u dhiska guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee meelaha danta guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay ku shaqeyn doonaan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigay xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulankii saddexaad ku howlan soo waa kasoo tala bixinta warbixinta xisaab xirka miisaaniyadda dowladda. Ololaha doorashada oo maanta ka bilowday magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah xisbiyada dalka oo sameynaya ololahooda u bandhigistaanka aragtidooda bulshada. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraanweyn caawa idin haysana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Suuriya oo wareysigii ugu horreeyay oo uu bixiyey uga hadlay in uu tago dalka Mareykanka oo ka mid ah meelihii horey madaxiisa loo saaray boqolaal milyan oo dollar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Caawa waxaynu sugotinaynaa Salaaso, waxaynu soo dhaweynaynaa Arbaco. Taariikhda miilaadigu waxay ku beegan tahay 11 bisha 11aad 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warrami doona hadduu Ilaahay ogolaado Yaasiin Cali Axmed. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku baxday dilalka la xiriira qabiilka oo kasoo cusboonaaday qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Shariif Muxudiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku baxday dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee la xiriiray dagaalada qabaa'ilada ee ka taagnaa gobolka Shabeellada Hoose. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada oo warbaahinta kula hadlayay gudaha degmada Wanlaweyn ayaa amar soo qabasho ah siiyey ciidamada Danab iyo kuwa kale ee xoogga dalka ee ku sugan nawaaxiga degmadaasi.
2025 waxaan nimid xafiiska xeer ilaalinta haddaan nahay ciidamada qalabka sida degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana u nimid dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn, taasoo ugub ku ah geyiga Soomaalida. Dhacdadaasoo lagu gubay oday waayeelah oo 60 jir ah degmadani Wallaweyn, odaygaasoo dhimir ka xanuunsanaa, islamarkaana jirdil iyo gubid laisugu daray. Dhacdadaas ayay u timid xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhacdadaasi ay baaritaan ugu samayso sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii xadgudubkaasi joorfalkaasi ka dhex samaysay degmada Wanlaweyn. Wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falkaasi geystay oo qaarkoodna ay xiran yihiin, qaarkoodna lagu daba jiro oo ay soo qabanayaan laamaha amniga firxadkooda. Waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, dhacdadaasoo sababtay dhimashada 5 qof iyo dhaawaca 5 qof. Waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala dhex galay islamarkaana dambiyey colaaddii halkaasi ka soo bilaabanaysay ee dhimashada iyo dhaawacba sababtay. Waxaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, ku amrayaa in ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan kuwii laayay dadkii shacabka ahaa ee shalay, sidoo kalena gubay ceelkii Yaaq Bariweyne iyo tuuladiiba. Sidoo kale waxaan dhammaan maleeshiyaadka reeraha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ku amrayaa inay u hoggaansamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal sharci ah u haysto in ay soo qabtaan dembiilayaashii loo haysto gaboodfalladii ka dhacay deegaankan. Sidoo kale waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa Mas-uuliyiin xasaanad leh kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Wabillahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay taasi ahayd, waxaana u dambeysay warbixintii Shariif Muxiidiin. Dhinaca kalena Algeria waxaa kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda, heshiisyo ay sidoo kalena kala seexday, waxaana labada mas-uul ay soo bandhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, ayaa dhigiisa Algeria Cabdilmajiid Tabun waxa ayaa markaasi goobjoog ka ahaa heshiisyo ay kala seexdeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha, batroolka iyo sidoo kale wasiiro kale. Waxaana heshiiskan ka mid ahaa iskaashi ballaaran oo ay ka mid yihiin dhoofinta xoolaha, horumarinta beeraha, waxbarashada, shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, iyo fududeynta socdaalka ee baasaboorada diblomaasiga ee Soomaaliya oo lagu siin doono fiisaha dalkugalka marka ay gaaraan Algeria. Heshiiskan ayaa dhidibada u aasaya iskaashi istaraatiiji ah oo dan u ah labada dal iyo sidoo kale shacabka walaalaha ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Algeria. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabka reer Algeria soo dhaweynta diiran iyo walaalnimada ay markaasi muujiyeen, isaga oo xusay kaalinta Algeria kaga jirto difaaca danaha Afrika iyo garab istaagga dowladda waa dowladaha saaxiibka la ah. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uga mahad celiyey dhigiisa Algeria yabooha deeq waxbarasho oo gaaraysa 500 oo arday oo ay kaga faa'iideysan doonaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan takhasusyada muhiimka ah u ah Soomaaliya sida beeraha, kalluumeysiga iyo sidoo kale shidaalka. Ugu dambeynna madaxweynaha qaranka ayaa waxa uu ammaanay hoggaanka madaxweyne Tabun isaga oo hirgelinta sanduuqa iskaashiga iyo midnimada Afrika, isaga oo sheegay inuu yahay hindise aragti fog leh oo xoojinaya wadajirka iyo horumarka qaaradda, islamarkaana Soomaaliya u rajeynayso inay noqoto dal ka faa'iideysan doono sanduuqaasi. Sidaas waxaa lagu yidhi warkan ka soo baxay warfaafinta rasmiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in la xaliyo cabasho maanta ka taagneed garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, kadib markii shaqaalaha garoonka qeybo ka mid ay ku dhawaaqeen shaqo joojin, sidoo ku warramaya Cabdinuur Xasan Carabow.
Iyo duulista hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur ayaa ku guuleystay xalinta cabashada ay qabeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo keentay inay shaqadii garoonka ay dib ugu laabtaan shaqooyinkoodii si habsami leh. Maareeyaha guud ee garoonka Aadan Cadde Cabdinaasir Maxamed Gurey: "Waxaan ku guuleysanay inaan xalino tabashada shaqaalaha garoonka, waxaana dib ugu laabteen shaqadoodii," ayuu yiri mar uu warbaahinta la hadlayay.
Soo jeediyeen cabashahooda waa arrin muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo. Marka alxamdulillah, Ilahay oo nuu guuleeyey in shaqadii ay shaqadooda dib ugu noqdaan, annaguna aan cabashadoodii ka soo jawaabno, annagoo kaashanayna wasaaradda duulista, hay-adaha amniga sida NISA iyo taliska iyo booliiska, oo aad aan ugu bogadanayna inay shaqadan nala qabteen, dadkana ay si silmiya oo xushmo leh oo soomaalinimo ula dhaqmeen. Haddana waxaan ku maqannahay insha Allahu tacaala xalintii arrintaas, dadka xuquuqdoodii wixii ka maqan inay helaan. Favori haddii xuquuqyada ay ka maqan tahayna aanu cadaalad sameyno, iyana xaqooda hesho, maadaama ay tahay shirkad waddanka degan oo ka shaqaynaysa. Marka intaas baan rabnaa inaan idila wadaagna, hawshiina ay dhammaatay, shaqadiina ay si habsamey u socoto. Aad baad umahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana u dambeeyey warbixintii Cabdinuur Carabow. Dhinaca kalena guddiyada miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalintii saddexaad ku howlanaa kasoo tala bixinta warbixinta iyo xisaab xirka miisaaniyadda 2024-ka ayaa maanta waxay kulan kale oo isla xisaabtan ah la qaateen hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiskiisa. Kulankan ayaa hanti dhowraha guud waxaa lagu weydiinayay su-aalo iyo warbixino dheeri ah oo ku saabsan arrimaha xisaab xirka miisaaniyadda 2024, hufnaanta baarista hay-adaha dowladda iyo su-aalo kale oo muhiim ah, kuwaas oo si buuxda uga jawaabeen isaga iyo sidoo kale xubnihii kale la socday.
Intaasi kadib xubnaha guddiga maaliyadda labada aqal ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib isla gartay warbixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2024 lagu soo bandhigo akhrinta koowaad ee golayaasha si ay uga gutaan waajibaadka dastuuriga ah. Kulankan waxaa si wadajir ah u shir gudoominayay gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee labada aqal, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, iyo xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan madaxda lagu magacaabo. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha wararkan caawa. Markana dibadda, ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyootay, 27 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay albaabka hore ee dhismaha maxkamad ku taala caasimadda dalka Bakistan ee Islamabad, iyada oo saraakiisha ammaanku ay sheegeen qaraxan in uu ka dhashay gaari lagu soo xiray bam, sida uu wariyey telefishinka lagu magacaabo Al Jazeera. Weerarkan ayaa dhacay saacado kadib markii la waa markaasi markii xalay uu sidan oo kale gaari ku qarxay bartamaha caasimadda Hindiya ee Delhi, halkaas oo 10 qof ay ku geeriyoodeen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Sharac ayaa wareysi uu siinayay warbaahinta Fox News lagu magacaabo waxaa la weydiiyey sida uu u arko weerarkii daaraha ganacsiga mataanaha ahaa ee dhacay 2011-kii. Waxa uu yidhi: markaas waxaan jiray 19 sano oo keliya, aad baan u yaraa, mana aanan lahayn awood go'aan qaadasho waqtigaas. Alqaacidana markaa kama jirin deegaanka aan ku noolaa, sidaa darteed waxaad arrintan kala hadlaysaa qof aan ku habboonayn. Waxaan u tacsiinayaa dhammaan dadka rayidka ahaa ee ku dhintay weerarkan, waana ogahay buu yidhi, ama waan ognahay in dagaalku ay dadka dhib badani u keenaan. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadkii horey Mareykanka oo madaxooda lacago u duldhigay ka hor inta uusan la wareegin xukunka dalka Suuriya. Haddana waa madaxweynaha waddankaasi Mareykanka ayuu ku sugan yahay. Inta caawa waxaa ku dhan warka habeennimo aad ka maqlaysan Hiiraanweyn. Tan iyo ismaqalkan xigamaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.